Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Calasow dabasha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Waxaan idin hayaa war xasaasiya oo ku saabsan in cunaqabatayn la saarayo oo lagu soo rogayo dhinaca safarka iyo dhaqaalahaba laga xayirayo guddoomiyaha baarlamaanka ninka la yihahdo Mursal iyo ku-xigeenkiisa Muudey. Dowladaha Midowga Yurub iyo Maraykankuba go'aankaasi ay wada qaateen wejiga koowaad. Wejiga labaadna waxa ay cunaqabatayn noocaa saari doonaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir haddii ay qaladka dib u sixi waayaan, sida ay sheegeen diblomaasiyiin ka tirsan dowladaha reer galbeedka oo ku sugan deegaanka Xalne.
Jacaylkiisa caaba furan huya.
Sadaashama guula la helayo.
Arooskeenii saldhigay.
Sidaa u gartee la socay.
Arooskeenii saldhigay, sidaa u garuu la socay.
Dowladaha Maraykanka iyo Midowga Yurubba waxay u aqoonsadeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa Mudde iyo Mursal inay yihiin qaswadayaal siyaasadeed ama spoilers, kuwaasi oo doonaya inay burburiyaan oo ay ka soo bilaabaan wax aan jirin ama ay cagta mariyaan dadaaladii muddada dheer dib u dhiska Soomaaliya ee dhaqaalaha badan ee beesha caalamku bixinaysa. Inkastoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Mursal ay si deg dega oo aysan ka fiirsan go'aan uga qaateen in Xasan Cali Khayre shaqada ka eryaan, haddana sida muuqataahi arrintaasi waxay noqotay wax aan la filayn. Sida isu beddeshay waxay yeelatay weji cusub oo beesha caalamka ayaa cadaadis xooggan iyo hanjabaado uu kala kulmaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu qasbayo inuu qaladkiisa dib u saxo. Farmaajo iyo Fahad iyo Mursal waxay ku adkaysanayaan in aysan dib u soo celin doonin Xasan Cali Khayre, laakiin yay soo wadaan weeye su-aasha la isweydiinayo. Marka dhan kasta laga fiiriyo, haddii rabitaanka Farmaajo la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Fuursada ina Fuursada la yidhaahdo oo Sacad oo Habargidira oo Hawiya ayuu la rabaa. Haddii xagga rabitaanka dowladda Qatar Fahad Yaasin laga fiiriyo, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Haddii xagga xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynayaasha maamul laga fiiriyana, Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdiqaadir Cosoble ayay u baaqayaan. Laakiin arrinta meesha taale waxaa weeye, dowladdu Maraykanku iyo Midowga Yurubba way caraysan yihiin oo waxa ay caawa joojiyeen guud ahaanba dhaqaalihii ay ku bixinayeen COVID-19-ka ama coronaviruska ayaa la xayiray. Sidoo kale waxaa la joojiyey dadaaladii deyn cafinta. Labadaaba meesha waa laga saaray. Waxaa la sugaana waxaa weeye xayiraad aan ka laabasho lahayn oo ay go'aan ku qaateen in guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenkiisa la saaro xayiraad, taasoo ka dhigan inaysan u safri karin dalka dibaddiisa. Haddii aan sii gudagalo sheekadaasi, ururka Midowga Yurub ayaa ka hor yimid xilka qaadistii ay golaha shacabka Soomaaliya ku sameeyeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, taasi oo ururka uu ku qeexay inay dibdhac ku tahay horumarka Soomaaliya. Nasiib darro, arrimaha ka dhacay golaha shacabka Soomaaliya Sabtidii waxay dib u dhac ku yihiin, ay yidhiin, Soomaaliya iyo kalsoonidii Midowga Yurub uu ku qabay horumarka Soomaaliya. Waxaa sidaasi lagu qoray bayaan uu soo saaray mataqaanaa wakiilka sare iyo madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub. Hanaanka loo maray mooshinka cod kalsooni kala noqoshada xukuumadda xitaa ma aysan buuxin, ayuu yidhi, shuruudaha ugu yar ee dastuuriga ah, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub. Codkii shalay ee golaha shacabka ayaa yimid maalin kadib markii lasoo gebagabeeyey kulankii madaxweynaha iyo dalka iyo madaxweyne goboleedyaduba ay isku raaceen ee mataqaanaa in dib loo kulmo 15-ka Agoosto. Ficiladan, ayay yidhaahdeen Midowga Yurub, waxay xushmadarro weyn ku tahay yihiin, ay yidhi, aas-aasyada dastuuriga ah ee Soomaaliya ee Midowga Yurub uu maalgelinayay, ayuu yidhi Mr Borrell. Midowga Yurub waxa uu si taxadir leh dib ugu eegi doonaa, ayay yidhaahdeen, sida ay ku yimaadeen dhacdooyinkan iyo cidda qaadaysa mas-uuliyadda iyo heerka ay Soomaaliya mataqaanaa ay ka weecin karaan horumarka ay samaynaysay. Waxay leeyihiin Midowga Yurub wuxuu dib u eegayaa oo si taxadir leh u eegayaa cidda mas-uuliyadda dhacdadan qaadaysa in xilka laga qaado Xasan Cali Khayre si sharci darro ah oon dastuuri ahayn looga qaado xilka. Qoraalka Midowga Yurubna waxa uu imaanayaa iyadoo shalay dowladda Maraykanku ay sheegtay inaan la aqbali karin xilka qaadista lagu sameeyey Xasan Cali Khayre, ay ku sheegeen mid sharci darro ah. Haddaba aan idiin akhriyo statementigii dowladda Maraykankana. Dowladda Maraykanka ayaa ka hor timid oo sharci darro ku tilmaamtay xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxayna ku hanjabtay tillaabo ka dhana waxa ay ugu yeertay qaswadayaasha Soomaaliya oo ula jeeday guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenkiisa, madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo taliyaha sirdoonka nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay inay ka xun tahay ficilada ay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ay codka kalsoonida kala noqdeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisii. Tallaabadan ayay safaaradda ku sheegtay inay muujinayso xiisad siyaasadeed ayna waxyeelanayso hanaanka wadahadal ee u socda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Safaaradda Maraykanku ayaa sidoo kale waxay sharci darro ku qeexday qaabkii xilka looga qaaday Xasan Cali Khayre. Hanaanka sharci darradahay waxa uu dibdhac ku yahay, ay yidhiheen, ajandaha isbedelada Soomaaliya ay ku raad joogtay ee Maraykanka uu taageerayay. Xasiloonida, amniga, barwaaqada Soomaaliyana waxaa lagu dhisi karaa oo kaliya wada shaqayn, isku xirnaan, isu tanaasul dhex mara hogaamiyaasha Soomaalida, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Haddii shakhsiyaad ama hay-ado ay isku dayayaan inay awood u sheegtaan kuwa kale, waxay waxyeelanaysaa xasiloonida dalka oo dhan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Safaaradda Maraykanka waxay ku boorinaysaa dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah baarlamaanka iyo dhammaan dhinacyada kale inay sii wadaan inay ka wada shaqeeyaan fulinta heshiiskii lagu gaaro Dhuusamareeb, ayaa lagu yidhi qoraalka Maraykanka oo si cad ula hadlayay Farmaajiya kooxiisa. Waxaan qaadi doonnaa, ay yidhaahdeen, tallaabooyinka dhan ah qaswadayaasha raadinaya inay wax la yeelayaan horumarrada Soomaaliya ee ku wajahan xasiloonida, nabadda, dowladnimada loo dhan yahay iyo barwaaqada Soomaaliya. Mana doonin, ay yidhaahdeen, in Soomaaliya ay aado jiho qaldan, ayay tiri dowladda Maraykanka oo war-saxaafis. Haddaba qaswadayaashii waa kubi? Aan idinkugu celiyo meesha ugu dambaysa. Waxay ku cad yihiin xayraadda la saaraya ee mataqaan travel banka lagu samaynayo, dhaqaalaha laga xayirayo guddoomiyaha baarlamaanka Farmaajo iyo ku-xigeenkiisa Fahad Yaasiin. Waxaan qaadi doonaa tallaabooyinka dhan ah qaswadayaasha, ayaa la yidhi. Waxaan qaadi doonaa tallaabooyinka dhan oo qaswadayaasha raadinaya inay waxyeeleeyaan horumarada Soomaaliya ee ku wajahan xasiloonida, nabadda, dowladnimada loo dhan yahay iyo barwaaqada. Mana doonayno in Soomaaliya ay aado jiho qaldan. Dowladda Maraykanka saasay tiri. Waxaan qaadaynaa tallaabo ka dhan ah. Marka caawana go-aanka waa la gaaray. Mursal iyo Mudday anaa idin sheegay, waa la xayirayaa dhac. Marka dambena Farmaajiyi Fahad Yaasiina ku xiga. Haddaba maxaa lagu sameeyey Xasan Cali Khayre? Villa Soomaaliya inuu galo waa loo diiday. Xal Hotel Jasiiro seexday, ciidankii kulli waa laga ilaaliyey. Farmaajo ninkii la Xasan Cali Khayre waa jabay. Xasan Cali Khayre wuxuu ku sameey jiray Cabdiqaadir Cusub, ninkii la yidhahdo mataqaanaa Cali Cabdullaahi Cusub, wuxuu ku sameeyey, wixii uu ku sameeyey Ilahay kuma samadiiday Axmed Ducaale Geelle Xaaf, wixii uu ku sameeyey Taabit Cabdi, wixii uu ku sameeyey Shariif Sheekh Xasan, Shariif Xasan Sheekh Aadan, wixii uu ku sameeyey rag badan, wixii uu ku sameeyey Yuusuf Garaad, wixii uu ku sameeyey Juxo, wixii uu ku sameeyey dad badan oo ku qaraabo ah oo ku tal ah oo la saaxiib, wixii uu ku sameeyey ayaa lagu sameeyey. Sharaf darro tii ugu xumayd ayaa lagu sameeyey. Laakiin waxaa muuqato beeshu caalamku inay goodinayso oo dad badan ay raaci doonaan Xasan Cali Khayre oo go-aanku yahay in la israaco. Taasaa meeshan ka cad. Marka waxaan maqlayay Xasan Cali Khayre oo qaadaya heesta laado "Xareedda xareedda laguma wacnaado, abaartana lama xumaado, adduun xunba maaha guraye. Xareedda laguma wacnaado, abaartana lama xumaado, adduun xunba maaha guray. Xareedda laguma wacnaado, abaartana lama xumaado, adduun xunba maaha guray. Xasuunaado xogtiisana ruux ku siiyo, xasuusta lagama gooye. Hadduu ku xunaado, xogtiisana ruux ku siiyo, xasuusta lagama gooye. Markaanu liicay inaad xankayga baydhaa, xeerkiisa jacaylka mahe, xaniyo ceeb yay ku raacin." Haddii Xasan Cali Khayre uu heestaas qaadayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona hees baa caawa u shidan, hees baa u shidan Farmaajo caawa, hees baa u shidan. Maxaa luray naftaadii baa leeyahay, maxaa luray naftaadii?
Oo lamaanayo laba naf qaybsile talo geed ku laash. Iyo isu loogay cadowgoo libintaadisii.
Inaa kolamaanayo laba naf qaybsile taloogeed kulaashe. Adiga islumiyo isu loogay cadowgoo libintaadii siiye. Waadigan seliitee leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye. Waadigan seliitee leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye. Liibaanteeda duunyada ruuxna laasan maaye. Maxaa luray naftaadii? Liibaanteeda duunyada ruuxna laasan maaye. Maxaa luray naftaadii?
Waayahay, intaasi waxay ahayd wararkii ugu dambeeyey ee soo dhacay oon ku xaqiijinayey in la saarayo mataqaanaa cunaqabatayn dhinaca safarka ee dhaqaalaha guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa Mursal iyo Muudey, inay xigi doonaan wejiga labaad cunaqabatayn la saarayo Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir haddii 15-ka Agoosto Dhuusamareeb uu la tigi waayo ra-iisul wasaare ka imaanaya dhinaca mucaaradka oo ah ra-iisul wasaare aan ku imaan rabitaankiisa. Ha xayiraad baa soo socota. Hayey dooliga, hayey dooliga.
Jacaylkiisa caaba furan huya.
Sadaashama guulaan la helayo.
Arooskeenii saldhigay.
Sidaa u gartee la socay.
Arooskeenii saldhigay, sidaa u garuu la socay.
Haddii aad ogeydeen shalay inay isu qaadayeen jacaylkeennii saldhigay, arooskiinnii saldhigay, jacaylkeennii cirka mar, haddaad ogeydeen xareedda laguma wacnaado iyo maxaa lura naftaadii ayaa xigtay. Laakiin bal aan idin daayo waayahaye Shaadiyo iyo Cabdifataax Yare. Haye, jacaylkii shalay nooga sheekeeya.
Waxaa sabana baadan geelu seynta uu ruxaa, marubaasa saabaniyo saluu ka cabi doontaa. Waxaa sabana baadan geelu seynta uu ruxaa, marubaasa saabaniyo saluu ka cabi doontaa. Anna waxaan saqaafaha saqaafaha iyo sahanka caashaqa saymaha u maarayaa si aanu kulani, si aanu kulani. Anna waxaan saqaafaha saqaafaha iyo sahanka caashaqa saymaha u maarayaa si aanu kulani, si aanu kulani. Jacaylkiisa caabba furan huya ayaankeen bari samaad helayo, arooskeenii saldhigay, sidaa u garuu la socay. Arooskeenii saldhigay, sidaa u garuu la socay.
Jacaylkiisa caaba furan hooya.
Sadaashama guula la helayo.
Arooskeenii saldhigay.
Sidaa u gartee la socay.
Arooskeenii saldhigay, sidaa u garuu la socay.
Xareedda laguma wacnaado, abaartana lama xumaado, adduun xunba maaha guraye. Xareedda laguma wacnaado, abaartana lama xumaado, adduun xunba maaha guraye. Hadduu ku xeel furnaado, xogtiisana ruux ku siiyo, xusuusta lagama goye. Hadduu ku xeel furnaado, xogtiisana ruux ku siiyo, xusuusta lagama goye. Xaggaaga markaan u ciiray, inaad xadka iga baydha, xeerkiisa jacaylka maahe. Xaniya ceebiyey ku raacin. Xaggaaga markaan u ciiray, inaad xadka iga baydha, xeerkiisa jacaylka maahe. Xaniya ceebiyey ku raacin. Adduun waa xeerbaxeero, sidii weeye xabag cadaado, xilbay ari jiri wadaagtaa. Adduun waa xeerbaxeero, sidii weeye xabag cadaado, xilbay ari jiri wadaagtaa. Inagu xidadiyo gumbaano ama salaamaha xubnaha, xumaan haygu darin waxyeele. Inagu xidadiyo gumbaano ama salaamaha xubnaha, xumaan haygu darin waxyeele. Xaggaaga markaan u ciiray, inaad xadka iga baydha, xeerkiisa jacaylka maahe. Xaniya ceebiyey ku raacin. Xaggaaga markaan u ciiray, inaad xadka iga baydha, xeerkiisa jacaylka maahe. Xaniya ceebiyey ku raacin.
Daara Cali soo dabashageeda madaxda inay ciyaarsiiso inta aan barnaamijkan oo kale kulmi doono. Ha biqlayso.